Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu Golaha Guurta ee Somaliland ugu baaqay inaanay muddo kordhin u samayn xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jaamac Shabeel oo maanta qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare dastuuriga ee ku saabsan xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland.
Furista ururada waxaa ku doodayey 24 xubnood ee dacwadoodii ay arjigoodii ay aqbashay, doodoodii ay aqbashay ayaa ku doodayey. Maxkamaddu sideedaba cirka waxba kama samayso, out of the blue waxba kama keento. Maxkamaddu su-aal la weydiiyo bay ka jawaabtaa. Su-aashay weydiiyana waxay ahayd furidda ururada. Tiina markay kitaabka u baadhay way ka jawaabto, waxay tiri way fureeyin. Weliba iyadoo dastoorka cuskanaysa waxay tiri looma dabri karo golayaasha deegaanka, macnaa wax lagu dabri karaa ma jiro. Muddadii 10-ka sanood ahaydna way dhammaatay, way taagantay. Marka iyadu way uga jawaabtay sidaa qaraarkii maxkamaddu ay ugu soo baxayna waa si sharci ah, sifii sharcigaa bay ku jawaabtay. Cid maxkamadda dastoorigaa ka dambaysa oo ka daba hadlaysaana ma jirto. Waxay soo saartay maxkamadda dastoorigii waa sharci.
Laakiin dadka ku doodaya in muxuu hayday in doorashadii madaxtooyada lasoo horreysiinayo oo doorashada madaxtooyadu ka hor dhacayso furista ururada, say sharci u noqonaysaa?
Taasi waa siyaasad, in la kala fahmaa fiican. Wax waa sharci, waxna waa siyaasad. Waxaa isbarbar socda iminka labadii. Dadka waxaa lagu dawakhiyeynaa waa labadaa arrimood ee kala kaanka ah. Arrinta sharcigu halkaa maxkamadday ku dhammaatay, arrinta siyaasaddaa timi. Arrinta siyaasadda waxaa weeye kala horreysiinta labada doorasho sida laisu weydaarinayo, oo iyada lafteedu u baahan inaad cilmi ku fadhiisadee markaad isweydaarinayso, ma garatay? Isweydaarintaa ururadan way ka qayb qaadanayaan, ururada la furaya way ka qayb qaadanayaan. Waxaad moodaa iyaga oo le mucaarid baanu ururada furmaya in haddana mucaaridkii mucaarid ku yihiin, oo labadii xisbi mucaarid ya ay taargetgaraynayaan baad moodaa markaad eegto hadalladooda ilaa xalay ilaa shalayto ay ku hadlayaan. Waxay abuureen durba oo dadkaa dareemin baan u malaynayaa. Durba murankii way abuureen nimankan ururada cusub doonaya. Durba murankii way abuureen. Maxaa ka mida murankii abuureen? Ismaaciil Hurre Buubaa xale wuxuu lahaa May marka la gaaro by June ee dee la siiyo shahaadada kumeelgaarka isku mid baa la noqonayaa buu yidhi. Xisbiyadii iyo ururadu isku mid bay noqonayaan, meel baa laga wada dhaqaaqaya oo muran cusuboo dee ay bilaabayaan maaragtaa, laakiin sharcigu ma odhanayo.
Siyaasi Jaamac Shabeel, waxaad la socotaa in dhowaan xukuumaddu ay ku dhawaaqday guddi abaaro, qaraarana ay maxkamaddu soo saartay. Labada doorasho markaan eegno Somaliland, mar kasta doorashada madaxtooyada muddo kororsi baa dhici jirtay. Dad badani waxay leeyihiin markay gaadho waqtigeedii muddo kororsi baa marmarsiyo halkaas xukuumaddu ay doonaysaa inay ka samayso, taasna waa suuragal. Taas adiga say kula muuqata?
Way sallaxantayba odayow, haddaan abaar lagu dhawaaqin iyo haddii abaar lagu dhawaaqaba way sallaxantay kordhintu. Awal waxaa la odhan jiray saddexda xisbi kordhintaa ka wada hadlaan, ururaa lagu soo kordhiyey. Iminka ururo iyo xisbiyaa ka wada hadlaya sheekada. Ururaduna waa qaar ku jahaysan labada xisbi, dantooduna ay tahay in doorashada madaxweynaha laga dambaysiiyo ta ururada, oo doonaya inay ururada doorashada madaxtooyada ay ka qayb galaan. Markaa way salaxanta baashu.
Aduu saa la isku waafajin karaa baad leedahay markaa?
Laisku waafajin maayo. Guurtideenu soo taal ka fadhida barakaystay Ee ducada qabta, ee shaabadii iska haysata, ee shaqo kale hayn, iyadu dalkaa dhan shaqo kale ay u haysaa ma jirto.
Mucaaradka wadadeeba u bannaan haddii muddo kordhinba xukuumaddu ay soo dhigto xisbiyada mucaaradka?
Hadday guurtu shaabadda ku dhufato, wax allayaal wax wadda u bannaani ma jiro.
Ka hor intaanay ku dhufan.
Inay guurtida weeraraan weye. Ururadani waxaanay ku meeraysanayaan waa wadda khaldan bay ahayd. Cidda wax kordhisaa waa ayo? Waa guurtida. Shaqo kale ma qabtaan. Miyaa garanaysaa shaqo kale dalka u qabtaan iyo ummadda? Golaha guurtida ma jirto shaqo kale ay hayaan.
Laakiin arrinta doorashada waxaa ka heshiinaya maan ahayn xisbiyada.
Dee ururaa lagu soo biiriyey, ururo ayaa lagu soo biiriyey odhanaya berito annaguna diyaar waxaanuu nahay doorashada madaxweyne inaanu ka qayb galno. Tu kalaaba meesha jirta. Xataa haddii ururadan aan la fureen.
Laakiin xagga sharciga haddaynu eegno.
Xagga sharciga dee soo cod siyaasadeed maaha. Ururo siyaasiya ayaa soo baxay, dee cod way leeyihin. Eeg, cid arbushtaan la sameeyey labadan xisbi, ciddii arbushi layd yaa ee ka marmarqayan lahayd way samaysmaysaa, waa nimanka ku jahaysan.
Laakiin imika markay ururadu furan yihiin, ma doorashadii madaxtooyada iyaduma waxaad leedahay lama qabanayo oo urista furada lasoo horreysiinaya?
Wax lasoo horreysiinaya ma jiro, halkiisa laga soo dhaqaajinayaaye. Waxaaba dib baa loo wada dhigaya, waxba dib bay wada dhacay. Haddii kaleta madaxweynaha qura ayaa dib loo raraya, waa iska automatic. Meeshan intay guurtidani fadhido, waxaanay ku hadlayaan labada xisbi mucaarid waa nonsense. Ururadanay ka hadlayaan waa nonsense. Halkanay fadhiyaan nimankii kitaabka haystay kordhinta. Madaxweynuhun baa u qoraya waraaq yah, wuxuu leeyahay doorashadii ma qabsoomayso, ka soo taliya. Komishkiina halkanay joogaan, odhid baa la geliyey, odhidka dokumentkoodii qaar buu qaatay. Ilaa yoomana haada shaqadoodii ma socoto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.